Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli Israa baan ku jirnaa. Waxay sigeen buu dhahay Ilaahay kuwaan gaaladaa inay kaa fidneeyaan wixii aan kuu waxyoonnay si aad noogu been abuurato, saaxiib bayna kaa dhigan lahaayeen. Diintaan qalbigaaga ku sugnay ma ahee, waxaad sigtay xaggooda shay yar inaad u iilato. Haddii xaaladdu saa dhici lahaydna waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati wa dicf geerida cadaabkeedoo laalaab ah iyo nolosha cadaabkeedoo laalaab ah. Cid korkeena kaaga gargaartoo kaaga hiilisana ma heshay. Wa in kaaduu, waxay sigeen rasuulkii Allow, layastafizuunaka, inay kaa fiijiyaan, min alardi, arlada xaggeeda, inay kaa arlada fiijiyaan, liyukhrijuuka, si ay kaaga bixiyaan, minhaa xaggeeda. Wa idan, wakhtigaa hadday saa dhici lahaydna, laa yalbathuuna, ma nagaan lahayn, khilaafaka, gadaashaada, ilaa qaliilan, in yar maahan. Waxay sigeen rasuulkii Allow inay ku istaasiyaan, ku fiijiyaan, say arlada kaaga bixiyaan darteed. Hadday dhici lahayd inay arlada kaa saaraan, hadday dhici lahayd inay kaa bixiyaanna gadaashaada in yar ma ahee maba nagaan lahaynba. Inta yaree cadaabka u imaanayee u soo socdaa intan bay sii joogi lahaayeen. Wa in kaaduu, waxay sigeen rasuulkii Allow, layastafizuunaka, inay kaa fiijiyaan, min alardi, arlada xaggeeda, liyukhrijuuka, say kaaga bixiyaan, minha, arladii xaggeeda, inay kaa saaraan xaggeeda. Wa idan, wakhtigaana, laa yalbathuuna, ma nagaan lahayn, ma sii joogi lahayn, khilaafaka, gadaashaada, ilaa qaliilan, in yar maahane. Waayo sunnata man sunnadii waaye qad arsalnaa, aan dirnay, qablaka, adi hortaa, oo min rusulina, rususheenna ka mid ah. Walaa tajidu, mana helaysid oo u heli maysid, lisunnatinaa, sunnadeenna, taxwiilan, wareegid ay ka wareegta qaab socodkeeda ka saaraan ama ay ka bixiyaan. Saasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sunnata man jidkiisii waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sunnata man jidkiisii waaye qad arsalnaa, aan dirnay, qablaka, adi hortaada. Saasaa dariiq ahaan jirtay oo min rusulinaa, rususheenna ka mid ah, oo haddii ay qoomkiisa damcaan inay dhibaateeyaan, arlada ay ka bixiyaan, Ilaahay baa saa u yeela. Walaa tajidu lisunnatina, dariiqeenna iyo sunnadeennii jidkeennana u heli maysid, taxwiilan, wareegid uu ka wareega qaabkii iyo sidii Ilaahay ugu talagalay. Aqimi asalaata, salaada og rasuulkii Allow, liduluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda laga bilaabo, ilaa ghasaqi alleyli laga gaara, ilaa mugdiga habeenkii. Wa qur'aana alfajr, qur'aanka iyo salaada fajarkana og waayo. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana mashhuudan, tu la soo xaadiro waaye. Malaa'igtaa timaado waa xilligay malaa'iguhu isbeddelaan. Salaada oog liduluuki shams, qoraxda iilashadeeda marka la gaaro, waa salaada duhur, ilaa ghasaqi alleyli, ilaa mugdiga habeenkii laga gaaro. Afar salaadood baa meesha ku jirta. Liduluuki shamsi waa salaada duhur, ilaa ghasaqi alleyl waa ilaa cishaa'iga, waa afar salaadood. Maxaa soo haray? Salaaddii subax soo ma aha? Wa qur'aana alfajri, qur'aanka fajarkana og. Ileen salaada in badan baa qur'aanku meelo badan qur'aan uu ku tilmaamaa. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluhay alleyl waifatun min aladiina macak, wallahu yuqadiru alleyla waannahaar, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan buu yidhi Ilaahay. Faqra'uu marka la leeyahay waa tukada oo akhriya macnaha. Faqra'uu, aqriya, maa tayasara min alqur'aan.
Wixii idiin fududaaday qur'aanka ku dukada. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi wa qur'aana alfajri. Sababta qur'aan loogu cabbiray salaada subaxna qiradaa aad loogu dheereeyaa. 60 ilaa 100 aayadood buu rasuulku ku akhrin jiray salaada subax. Saxaabadu waxay yidhaahdeen mugdi baanu ku geli jirnay, salaadana ma uusan ka bixi jirin nebiga ilaa axadkeen uu gartay jiliiskiisii qofka markaa la fadhiya. Taa waxay tilmaamaysaa qiraa'ada aad loogu dheeraadaa. Wa qur'aana alfajri, qur'aanka fajarkiina sidii loogu talagalay ula imow, waayo ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisa iyo salaada subax kaana mashhuudan, tu la soo xaadiro waayo malaa'igtii baa soo xaadirta. Malaa'igta iscirbisee isbeddeshaa, qolana salaada subax bay yimaadaan ilaa casirkii bay la joogaan. Qolada casirkii baxdaa qolo kala beddeshaa ilaa salaada subax bay haddana la joogayaan. Saasay markaa isku caaqibeeyaanay isku bedbedelaan. Wa qur'aan aqimi asalaata, salaada og rasuulkii allow liduluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda laga bilaabo ilaa ghasaqi alleyli, ilaa habeenka mugdigiisa laga gaaro. Wa qur'aana alfajrina og, salaada subaxna duko. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisu kaana mashhuudan, mid la soo xaadiro waayo. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka mid ahna ku dadaal bihi qur'aanka, ku soo jeed oo aqri qur'aanka ku duko naafilatan, siyaado ayay laka adi kuu tahay, naafilo xaal ay laka adi kuu tahay. Casaa waxa xaqiiqo ah an yabcataka, inuu ku soo bixiyo rabbuka Rabbigaa maqaaman maxmuudan, maqaam iyo boos maxmuud ahoo la mahdiyey, maqaam maxmuud ahoo la mahdiyo inuu Ilaahay kugu soo bixiyo ayaa xaqiiqo ah. Habeenkii shanta salaadood marka saa loo hagaajiyey ayaa waxaa la amray nebiga inuu haddana tahajud sameeyo. Tahajudka waa qiyaamu leylka. Markii hore nebigu waajib buu ku ahaa baa la yidhi. Sidaa darteed baa soo degtay yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Kadib baa laga nasaqay oo la soo dejiyey rabbaka yaclamu annaka taquum faqra'uu maa tayasara minhu. Wa min alleyli, habeenkii qayb ka mid ahna fatahajad, dadaal oo ku duko oo aqri bihi qur'aanka ku salaad oo ku dadaal oo tahajud sameey naafilatan, siyaado xaal ay laka adi kuu tahay, naafilay kuu noqonaysaa. Casaa waxaa la arkaa an yabcataka, inuu kugu soo bixiyo rabbuka Rabbiga maqaaman, maqaam iyo boos oo maxmuudan la mahdiyo yuu Ilaahay mudan yahay subxaana wa tacaala. Maqaam maxmuud ah oo la mahdiyo inuu Ilaahay kugu soo bixiyo, taasuu markaa xaqiiqa ku yahay, taasuu Ilaahay mudan yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi axadkiin qofka mu'adankee aadaamahaya marka uu maqlo waxa uu mu'adanku yidhaahda oo kale ha ka daba dhaho ilaa labada xaycalatay walaa quwata ilaa billaahi. Markuu axadkiin mu'adankaa uu dhammeeyana Ilaahay ha ii weydiiyo wasiilo iyo shafaaco. Sababtu waxay tahay boos ayaa jira, hal addoon baa loogu tala galay inaan aniga noqdaan mudanahay oon Rabbi ka rajaynayaa ee booskaa Ilaahay ii weydiiya. Qof allaala qofka mu'adanka waxa uu yidhaahdaa ka daba dhaha, kadibna wasiiladaa Ilaahay ii weydiiya iyo booskaa halka addoon leh, xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shafaacadeyda uu helayaa una xalaal noqonayse. Wa min alleyli, gobol habeenkii ka mid ahna fatahajad bihi, ku dadaal qur'aanka. Fatahajad, ku soo jeed oo ku duka bihi qur'aanka naafilatan, naafilo xaal tahay, siyaaday laka adi kuu tahay. Casaa waxaa la arkaa oo xaqiiqo ah an yabcataka, inuu ku soo saaro ku soo bixiyo rabbuka Rabbigaa maqaaman maxmuudan, maqaam maxmuud ah. Maqaamka maxmuudka waa shafaacada caamka ah oo nebi kasta gacan uu ka taaga maalinta qiyaamaha. Aadam marka loo taguu leeyahay nafsii nafsii animalihi. Ibraahim marka loo taguu nafsii nafsii leeyahay. Nuux marka loo taguu nafsii nafsii leeyahay. Muuse marka loo taguu saasoo kale odhanaya.
Ciise saasoo kale marka Nebi Moxamed loo yimaaduu leeyahay ana lii, ana lii, anaa iskale. Nebiga intuu soo istaaga Raxmaanka carshigiisa intuu hoos yimaado sujuud markaa la dhacaya, cabbaar baa la ii dhaafayaa oo Rabbi baan ammaanayaa ammaan aan weligii lagu ammaanin, waan mahdinayaa mahdin aan weligii lagu mahdinin. Saa darteed baa lay leeyahay yaa Muxamed, madaxaaga kor lagu siinayaa, shafaaco dalab waa lagaa shafaaco aqbalayaa. Yaa Rabbi ummatii, markaasaa ummadda meesha laga kala kaxaynaya. Waa maqaam cajiib badan. Mu'adanka markuu dhammeeya dhaha allaahuma rabba haadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabacadhu maqaaman maxmuudan. Waa maqaamka maxmuudka ah. Aadaanka haddaad ka daba dhahdood ajiibto qofka aadaamaya, ducadaana aad akhriso, shafaacada Nebi Moxamed baad helaysaa. Wa min alleyli, gobol habeenkii ka mid ahna, fatahajad bihi, ku soo jeed buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo aqri qur'aanka, tahajud ku samee oo qur'aanka ku soo jeed oo qur'aanka aqri, naafilatan laka, waa kuu siyaadey. Casaa, waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa, an yabcataka, inuu ku soo bixiyo, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman, boos oo maxmuudan, ciribtiisa la mahdiye. Waqul dheh rabbi, Rabbiyow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, run geliddeeda, wa akhrijnii, isaar oo ibixi, mukhraja sidqin, run bixideeda, wajcal lii, ii yeel, min ladunka, agtaada, sultaanan, awood, nasiiran, iyo kaalmabe, awood iyo kaalmo agtaada iiga yeel, agtaada iga sii oo taa ii samay Ilaahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam magaalada Makaa laga bixiyey, kadibna Madiine ayuu aaday. Markuu ka sii baxhayay ayuu Rabbi baryey. Waqul dheh rabbi adkhilnii, Ilaahayow igeli Madiina, mudkhala sidqin, run gelideed ama makaanu gelin run ah, wa akhrijnii mukhraja sidqin, makaanu bixin run ahna Ilaahayow ibixi, wajcal lii min ladunka, agtaadana iiga yeel oo iiga sameey, sultaanan, xujo, sultaanan, awood, nasiiran, iyo kaalmo labadaba. Intiina wuu ka helay. Qoomkuu la degganaa markay dhibeen, aad ay dhibka uga badiyeen, kadibna uu damcay inuu baxo uu Ilaahay u fududeeyey, Madiinana uu tegay, nasiir iyo awood iyo suldaan buu ka helay. Awood ayuu yeeshay nebiga, islaamka dowlad ayaa u dhisantay, Madiinaa lagu amaamuday, nasiir iyo kaalmeeye iyo dad soo jecel jecel soona dhowaynaya ayuu meesha markaa kula kulmay. Waqul dheh rabbi, Rabbiyow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, run geliddeeda, qabriga waayo qolaa yidhi, wa akhrijnii mukhraja sidqin, ii soo bixitaankiisaba, wajacal lii, Ilaahayow ii yeel aniga, min ladunka, agtaada sameey awood, nasiiran, kaalmo Ilaahayow agtaada iga sii. Waqul dheh jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, wasahaqa albaatilu, baatilkiina wuu zuulay oo wuu tirtirmay. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid suulo oo baaba'e. Nebiga mar allaala markii Maka uu furtay, Kacbadiina uu galay, intaasoo sanamyana ay dhex yaalaan, weliba Ibraahiim wax la mid ah intay sameeyeen sanam ah iyo islaam gacanta ugu dhiibeen. Been badanaa buu yidhi, weligiiba ma islaamaynin, waxaan aslaamta iyo gamuunta lagu faalsada iyo weligii mausan samayn Ibraahim calayhi assalaam. Sidaa darteed ayaa qori uu watay mid kasta oo ka mid ah intuu jug ku siiyo meesha uu uga dhuftuu gadaal u dhacahayay, asagay oraahdiisu tahay ina albaatila kaana zahuuqa, jaa'a alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Waqul dheh jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid. Xaq hadduu mar yimaado baatil waa u dhammaatay. Xaq hadduu mar yimaado baatil waa zuulaya. Xaq hadduu mar yimaado baatil waa tegayaa. Waqul dheh jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, tawxiidkii baa yimid. Wazahaqa albaatil, baatilkiina wuu zuulay, shirkii wuu tegay. Ina albaatila, baatilku, kaana zahuuqan, Mid zuula oo tirtirmo oo baaba'a waaye sidiisaba. Waata Rabbi tilmaamay bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, xaqan gannaa buu dhahay Ilaahay, waa gantaal, waa la tuurayaa. Xaggee lagu tuurayaa? Cala albaatil, baatilka dushiisa, fayadmaquhu, markaasuu burburinaya, waa tirtirayaa asagoo dhan. Bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq, waaba isagoo zuulaya. Walakum alweylu mima tasifuuna. Waqul dheh jaa'a alxaqu, xaqii ayaa yimid, wazahaqa albaatil, baatilkiina wuu zuulay. Ina albaatila, baatilku kaana zahuuqan, mid zuula ayuu ahaaday. Wanunazilu, waan soo dejinay, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa waan soo dejinaynaa oo waan soo dejinay buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Qur'aanka xaggiisa maa shay baanu ka soo dejinay, huwa asagu shifaa'un, daawo u ah lilmu'miniina, shifaa'un daawo iyo wa raxmatun, naxariisba lilmu'miniina, mu'miniinta u ahaaday. Walaa yasiidu uma kordhiyo aldaalimiina, daalimiintana, ilaa khasaaran, khasaara maahane, khasaara ma ahee. Qur'aanka Ilaah wuxuu ku tilmaamay tansiil inuu yahay Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Wa innahu la xasratun cala alkaafiriin, qowmamo iyo shalay buuna ku yahay kaafiriinta. Saa darteed buu Ilaah yidhi qur'aanka waan soo dejinay, waxaan ka soo dejinay shay shifo iyo naxariis mu'miniinta u ah. Mu'miniinta waa u daawo oo qalbiguu ka daaweeyaa. Mu'miniinta waa u daawo oo jasadkuu ka daaweeyaa. Mu'miniinta waa u daawo, walbahaarkuu ka daaweeyaa. Mu'miniinta waa u daawo, cuduraduu ka daaweeyaa. Waana raxmad oo mu'miniinta u ah. Walaa yasiidu daalimiina, daalimiintase uma siyaadiyo ilaa khasaaran, khasaara maahe. Hadduu daalim yahay ee lagu tufana khasaarun buu ka faa'iidaya. Hadduu daalim yahay oo lagu akhriyana bucdi iyo fogaan unbuu ka qaadayaa. Saa darteed mu'minku waa u daawo, mu'minku waa u naxariis, daalimkuna khasaaruu u yahay. Wanunazilu, waan soo dejinaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa waxaanu ka soo dejinay, maa shay huwa asagu shifaa'un, daawo iyo wa raxmatun, raxmad iyo naxariisba lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Mu'minka qur'aanka marka lagu aqriyo wuu xasilaa, qalbigiisaa degaa, in badan buu khayr iyo wanaag tamaniyaa. Mar allaala markuu kurbaysan yahay qur'aankana uu dhegaysto, kurbadaa ka tagtaa, qalbigiisaa xasilaa, raxmad ayuu u yahay mu'minka. Walaa yasiidu aldaalimiina, daalimiintana uma kordhiyo ilaa khasaaran, khasaara maahane. Waidaa ancamna, haddaan u nimcayna, cala alinsaani, insaanka dushiisa, acrada, wuu jeesanayaa, wanaa'a, wuu fogaanayaa, wanaa'a waa go'ayaa oo waa fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisa ayuu la fogaanayaa. Masahu sharu, shar haddii ay taabatana, kaana wuxuu ahaaday yawsan, mid quusasho badan. Insaankan waa insaanka dabciga xun, waa midka sharta aan u adkaysan, khayrkana manciya, waa midka nimcada aan ku shukrinin, dhibaatadana aan ku sabrin, waa insaanka aan qiimaha lahayn, waa insaanka alla agtiisa laga necab yahay. Wa idaa ancamna, haddaan u nimcayno, cala alinsaani, insaanka korkiisa, meeshii nimcada shukrigeeda looga baahnaa, acrada, wuu jeesanaya, wana'aa, waa go'ayaa oo wuxuu la fogaanayaa uu la go'ayaa bijaanibihi, dhinaciisa. Xaqii iyo diinkii wuu ka sii fogaanayaaba. Xoolo markay u kordhaan buu masaajidka ka baxaa. Mar allaala markii nimcii caafimaad uu heluu boodbood iyo tumasho meeshaa la aadaa. Maxaa soo haray? Wa idaa massahu sharu, shar haddii uu taabtana, kaana yawuusan, ya'sasho yuu meeshaa la soo fadhiisanaa. Haddana Ilaahay nimcadiisoo dhan buuba ka quusanaya. Saa looma baahna. Laakiin waxaasaa ka duwan, cajaban liamri almu'min, qofka mu'minkaa amarkiisaa yaab leh, amarkiisa dhammaan waa u khayr buu dhahay nebiga. Qof wixiisoo dhan khayr noqdana ma jiro ilaa mu'minka maahane. Shar hadday asiibtana waa sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa.
Wanaag hadduu asiibo wuu xamdinayaa, wuu shukrinayaa, khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Mu'minka may qof kaloo xaaladiisu saa ay tahay ma jiro. Waad u jeeddaa kan dabciga xun, waad u jeeddaa khayr u adkaysi la'aanta, waad u jeeddaa sharta quusashadeeda. Wa idaa ancamna, haddii aan u nimcayna, cala alinsaani, insaanka korkiisa, acrada, waa uu jeesanayaa, wanaa'a, waa fogaanayaa oo waa go'ayaa, bijaanibihi, jaanibkiisii dhinaciisa. Wa idaa massahu asharu, shar hadduu taabtanaya, wuxuu ahaaday mid ya'si iyo quusasho badan. Qul dheh kullun, ku kasta, yacmal wuu ha camal qabto, calaa shaakilatihi, shaakiladiisii qaabkiisa. Fa rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ku cilmi badan, biman cida huwa ahdaa, ku hanuun badan, sabiilan, xagga waddade. Qof baadi ku socdaa wuxuu leeyahay anaa hanuun haystaa. Qof loo jeeda inuu diinka Alla ka fog yahay yaa isku malay dadku inuu u fiican yahay. Saa darteed qof kasta shaakiladiisa, qaabkiisii, hanaankiisa iyo wuxuu asagu ku faraxsan yahay ha ku camal qabto. Qul dheh kullun, ku kasta, yacmalu, wuu camal qabanayaa, calaa shaakilatihi, shaakiladiisa, qaabkiisii, hanaankiisii, hay'addiisa. Fa rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ku cilmi badan, biman cida huwa ahdaa, asagoo ku toosanoo ku wanaag badan, sabiilan, xagga waddadii. Wayas'aluunaka, ku su'aalayaan rasuulkii Allow, cani iruuxi, ruuxda xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Ee qul dheh alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, waa amarka Rabbigay. Wamaa uutiitum, mana laydinka siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Cilmigan wax yar baa laydinka siiye buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayas'aluunaka can iruux. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo khiraabka Madiina marahaya, dhulka kala karkaarka ah, ul timir geedkeeda ka ahna gacanta ku haystaa, yaa koox Yuhuudiya meesha soo mareen. Waxay dhaheen Abalqaasim waa kanaya, ruuxda weydiiya hadduu wax ka yaqaano. Qolaa tiri naga daaya, ha nagu weydiinina, warkan ha nagu taataabanina, laga yaabee wax kale oo aad dhibsanaysaan inuu la yimaadaa suuragal ah. Maya waanu weydiinaynaa, maya naga daaya, ha weydiinina. Waxaa go'aan lagu gaaray in la weydiiyo. Nin saxaabi oo la socdaa ka sheekeeyo wuxuu yidhi intay u yimaadeen bay dhaheen Abalqaasimow ruuxda nooga waran. Cabbaar buu rasuulku aamusay, culays baa qabtay. Waan dareemay inuu waxyi ku socdo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii laga infisaaliyey oo laga fayday ayuu akhriyey wayas'aluunaka cani iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan, ruuxday ku su'aalayaan. Ee qul dheh alruuxu, ruuxdu, min amri Rabbii, Rabbigay amarkiisay ahaatay. Haddaba cid garanaysa ruuxdu ma jirto, goormay timaadaa, goormay baxdaa, say u eg tahay ma jirto. Hooye mar allaala markay uur qaado, canugiina 4 bilood uu gaaro, intaa cad hilib iyo wax noocaasuu meesha ku yahay, uunbay habeen uun intay soo naxday leedahay waxbaalka iga soo haraatiyey. Markaa bay leedahay waxbaa iga nuuxnuuxsanaya, waxbaa xaalkaygu sidaa markaa yahay. Saa darteed xilli ay soo gashay iyo dareen qofku uu dareemo iyo si loo dareemaayo markaa ma jirto. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow, cani aruux, ruuxda xaggiisay ku weydiinayaan. Qul dheh alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisay ahaatay. Qofku markay ka baxaysa ayadoo saa loo wada dhooban yahay, war haddii la arki lahaa waa la qaban lahaa, haddii loo jeedi lahaa. Saa darteed baa ayagoo ag dhooban oo dhakhtarkii taagan yahay oo ayeeyo taagan tahay oo odayaashu taagan yihiin, meel ay martay iyo si ay u martay baan markaa la ogayn. Qul iruuxu min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa waayo cid garan kartaa meelay ka timidna ma jirto. Wamaa uutiitum, mana laydinka siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Cilmigan dadkoo dhan la wada siiyey waxaad moodaa shimbirta isheeda wax la mid ah inay tahay. Muuse Khadir marka ay safreen, doontiina ay koreen, ayaa shimbir baa geeska ku soo fadhiistay alwaaxa. Hal nuqro ama laba nuqratayn iyo laba afdhufasho yuu biyaha badda ka cabay. Muusow cilmi baa lagu siiyey buu yidhi Khadar aan aniga laysiinin, anigana cilmi baa laysiiyey aan adiga lagu siinin. Cilmigayga iyo cilmigaaga marka laysku daro, cilmiga Ilaahayna loo barbardhigo, wuxuu la mid yahay shimbirtan waxay badda ka nusqaamisay oo kale.
Ilaahay subxaana wa tacaala axaata bikulli shayin cilman, cilmigiisa wax gaari karaayi ma jiro. Walaa yuxiiquuna bishayin min cilmihi ila bima shaa'a, wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can iruuxi, ruuxda xaggeed. Qul dheh: alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisay ahaatay. Wamaa uutiitum, mana laydinka siinin, min in yar maahan. Wala in shi'naa, haddii aan rabna buu dhahay Ilaahay oo aan dooni lahayn, lanadhabanna, waxaan la tegi lahayn, biladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay, ilayka xaggaaga. Waxaan aan kuu waxyoono qur'aanka iyo diinkii cilmiga ah waaba kaa qaadan lahayn. Uma kabacdina laa tajidu laka, ma hesheen adiga bihi shayga aanu falnay oo aan kaa qaadanay xaggii, calaynaa korkeenna, wakiila, wax wakiilkaaga noqda. Wax inta noo soo raacdoo annaga noo qabsadoo wakiilkaa ahna ma jiro. Laakiin waxaa lagugu siiyey waa fadli Ilaahay, waa Ilaahay baa kula doonay subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan min rabbika, waatuu Ilaahay leeyahay, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Xaaladaasaa marka waxay tilmaamaysaa waxyigan iyo qur'aankan iyo waxaan lagu siiyey oo dhanba inuu fadli Ilaahay yahay. Wala in shi'naa, aan dooni lahayn rasuulkii Allah, lanadhabanna, waxaan kala tegi lahayn, biladii kii awxaynaa aan waxyoonoon kuu waxyoonay, ilayka xaggaagii qur'aankan ah. Waaba kaa masaxan lahayn haddaan doonno, waan kaa tirtiran lahayn haddii aan doonno. In nasha nakhtim calaa qalbik wayamxu allaahu albaatil, haddaan doonno qalbigaagaaba dabooli lahaynba, xaq maba geli lahaynba. Intaan waa iraado Alleh, waa doonid Ilaahay. Wala in shi'naa, haddaan rabno, lanadhabanna, waxaan la tegi lahayn, biladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay, ilayka xaggaaga. Uma intaa ka bacdina laa tajidu laka, ma heli lahayn adiga bihi shaygaa calaynaa korkeenna wakiila, wax kaaga wakiil noqdana ma kuu sugnaan lahayn, mana aad hesheen. Laakiin intan waxaad ku gaartay waa raxmad Ilaahay, intan waxaad ku gashay ama kaaga sugnaaday fadli Ilaahay oo korkaaga ku weyn. Kaaduu, waxay sigeen rasuulkii Allow, layastafizuunaka, inay ku fiijiyaan, min alardi, arlada xaggeed, liyukhrijuuka, si ay kaaga saaraan, minhaa xaggeeda. Wa idan wakhtigaa hadday yeeli lahaayeenna, laa yalbathuuna, ma nagaan lahayn, khilaafaka gadaashaada, ilaa qaliilan in yar maahan. Sunnata man sunnadiisii jidkiisii waaye, qad arsalnaa aan dirnay, qablaka adi hortaa, oo min rusulinaa rususheenna ka mid ah. Walaa tajidu, mana helaysid, lisunnatinaa sunnadeenna, taxwiilan, beddel iyo wareeg ay ka wareegta qaabkeeda. Aqim asalaata, salaada oog, liduluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda laga bilaabo, ilaa gasaqi alleyli, ilaa mugdiga habeenkii. Wa qur'aana alfajri, salaada subax iyo qur'aanka fajarkana oog. Ina qur'aana alfajri, salaada subax iyo fajarka qur'aankiisu, kaana mashhuuda, waa mid la soo xaadiray malaa'igtu timaado. Wa min alleyli, gobol habeenkii ka mid ahna, fatahajad, ku soo jeed oo ku dadaal oo ku duka, bihi qur'aanka, naafilatan, siyaada xaal laka adi ay kuu tahay. Casaa, waxaa la arkaa oo xaqiiqaaya, bacataka, inuu ku soo saaro, rabbuka Rabbigaa, maqaaman maxmuuda, maqaam iyo boos markaa la mahdiyey. Waqul dheh: rabbi Rabbiyow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, run gelinteeda, wa akhrijnii, isaaro ibixi, mukhraja sidqin, run bixinteed, ama mudkhala sidqin, makaanu gelin run ah io makaanu bixin run ah. Wajcal lii, ii yeel aniga, min ladunka, agtaada waxaad iiga samaysaa, sultaanan, awood, nasiiran, iyo kaalme iyo hiile. Waqul dheh: jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu zuulayo, wuu baaba'ay. Ina albaatila maa shay huwa asaguba shifaa'un, daawo iyo wa raxmatun, raxmad iyo naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Walaa yasiidu aldaalimiina, daalimiintana uma kordhiyo, uma siyaadiyo qur'aanka, ilaa khasaara, khasaaro maahane. Waidaa ancamnaa, haddii aan u nimcayno, cala alinsaani, insaanka korkiisa, acrada, waa uu jeesan, wanaa, waa go'aa oo wuxuu la fogaanayaa, bijaanibihi, jaanibkiisii dhinaciisa. Waidaa massahu sharu, dhib haddii uu taabtana, kaana yausan.
Waa mid quusasho badane. Qul dheh kullun ku kasta yacmalu wuxuu camal u qabanayaa, uu camal qabanayaa calaa shaakilatihi, shaakiladiisa iyo qaabkiisa, shaakiladiisii, hay'adiisii, hanaankiisa. Fa rabbukum aclamu, Rabbigiin ayaana ku cilmi badan, biman cidda asaga ahdaa ku toosnaasho badan, sabiilan waddada. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow cani iruuxi, ruuxda xaggeedii wax kaa weydiinayaane. Qul dheh alruuxu min amri Rabbii, cid taqaanaa ma jiro ruuxda amarka Rabbigay waaye. Wamaa uutiitum, mana laydinka siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wala in shi'naa, haddaan rabi lahayna, wala in shi'naa, haddaan dooni lahayn, lanadhabanna, waan la tegi lahayn, biladii kii baan kaagala tegi lahayn oon kaa qaadan lahayn, awxaynaa, aan kuu waxyoonay, ilayka xaggaaga. Humma kadibna laa tajidu laka, ma heli lahayn, bihi kaa calaynaa korkeenna wakiilan, cid wakiil markaa kaaga noqotaa.
Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.